Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoronaya waxaa ka mid ah khasaare malaayiin doolar ah oo ka dhashay dabkii ka kacay magaalada Hargeysa, magacyada lix sirkaal oo NISA ka tirsan kuna biiray baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo xiriirka wareejinaya, Koonfur Galbeed oo ka hadashay mowqifkeeda la xiriira doorashooyinka iyo dhaarinta xildhibaanada. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegantay 2da bisha Abriil 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay, guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ee FID ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay bixinta shahaadada xildhibaannimo ee xubnaha cusub golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaankii ugu horreeyey ee qaatay shahaadada ayaa waxa uu noqday Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caanagnuug, kaas oo tegay xarunta guddiga doorashada, waxaana shahaadada guddoonsiiyey Yuusuf Gelle Ugaas oo ah guddiga doorashooyinka dadban ee dalka. Caananuug ayaa ku soo baxay doorashooyinkii dhowaan la qabtay, isagoo ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 108 ee golaha shacabka Soomaaliya. Sidoo kale guddiga ayaa ugu baaqay xildhibaanada ka maqan Muqdisho in ay si deg deg ah ku soo gaaraan caasimada si loo siiyo shahaadada xildhibaannimo. Xildhibaanada ugu badan ee ku sugan Muqdisho ayaa ah kuwa gobolada waqooyi, beelaha Banaadiriga iyo xildhibaanada qaar ee lagu soo doortay Galmudug. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo weli uu muran ka dhex taagan yahay guddiga doorashada, kaas oo la xiriira shaacinta xildhibaanada rasmiga ah ee lasoo doortay. Dooda ayaa sii xoogeysatay markii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka FID uu liiska la shaaciyey ka reebay kuraas uu ku jiro kursiga uu ka soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse khilaafkan ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasiya, islamarkaana ay weli caqabad ka taagan tahay dhammaystirka doorashada dalka. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dab xoogan oo abaara 8dii fiidnimo ee xalay ka kacay suuqa Waaheen ee ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dabkan ayaa lagu soo waramayaa in uu geystay khasaare lixaad leh oo malaayiin dollar gaaraya, wuxuuna baabi'iyey suuqaas oo ku fadhiya masaafo dhan 5 kilomitir. Sidoo kale waxaa soconaya dadaalada lagu daminayo dabkaasi, iyadoo haatan lagu guulaystay in la damiyo inta badan dabkaasi. Duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ka hadlay dhacdadan ayaa shaaca ka qaaday in hantidii magaaladiisa ay baaba'day. Dhanka kale, lama sheegin ilaa had dad ku dhintay dabkaasi marka laga reebo hantida gubatay. Baasho Bushaara oo ka mid ah ganacsatada suuqa ayaa u sheegtay wariyaasha inay ka gubatay ilaa 10 maharadood oo uu ku lahaa suuqa, uuna ku waayey $400,000. Mas-uuliyiinta Somaliland dhankooda waxa ay sheegeen in sababta si deg deg ah loogu xakameyn waayey dabka ay ahayd in la waayey waddo loo maro goobta, taasina ay horseeday in holaca uu qabsado suuqa, islamarkaana ay xaaladda faraha ka baxdo. Si kasta, lamama oga sababta ka dambaysay dabkan, inkastoo ay wararku sheegayaan in markii hore uu dabka ka bilowday guri ku yaala suuqa, kaas oo markii dambe ku fiday gebi ahaanba suuqa Waaheen. Maanta oo Sabtiya, guddiga maamulka doorashooyinka Hirshabeelle waxaa lagu wadaa inay qabtaan doorashada laba kursi oo ka mid ah kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kuraasta doorashadooda la qabanayo ayaa kala ah Hoob 19 iyo Hoob 59, kuwaas oo ay ku tartamayaan musharaxiin door ah iyo kuwa hore ugu fadhiyey. Kursiga Hoob 109 waxaa hore ugu fadhiyey Xildhibaan Farxiyo Muumin Cali, halka kursiga Hoob 59 uu hore ugu fadhiyey Samiiro Xasan Cabdille, iyadoo kursigaas musharaxiinta u tartamayo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mawlid Mataan. Musharaxiin dhowr ah ayaa isku diiwaangeliyey u tartamidda kuraastan, kuwaas oo doonaya inay ku guulaystaan hanashada doorashada kuraastaasi. Inta muuqata la og yahay inay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ee ka mid noqday baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ayaa lix sarkaal oo darajooyinka ugu sarreeya ka haya sirdoonka qaranka. Inkastoo ay jiraan xubno qarsoon oo aan muuqan oo baarlamaanka soo galay, haddana warbaahinta ayaa og ilaa lix sarkaal oo xilal muuqda ka haya hay-adda oo noqday xildhibaano. Lixda sarkaal ee xilalka sare ka haya NISA ayaa midka ugu sarreeya uu yahay Fahad Yaasiin, qabiil reer Ow Xasan, oo xilkii uu ku magacoonaa ka xayuubiyey Rooble, balse ah shakhsiga haga howsha hay-adda iyo hadday noqoto maamul iyo wax ka weydiin intaba. Fahad kama mid noqon.
Doono saraakiisha NISA ee xilka wareejin doona. Yaasiin Farey oo si kumeel gaar ah ugu magacaaban taliyaha NISA kana soo jeeda beesha Wacaysle Abgaal wuxuu baarlamaanka ka soo galay Galmudug. Waxaa la qorsheeyey inuu xilka kumeel gaar ah ee taliska wareejin doono 6 maalin ka hor 14-ka Abril oo ah maalinta la dhaarin doono xildhibaanada baarlamaanka. Cabdulqaadir Jilbo, taliyaha hogaanka maaliyadda ee beesha Raxweyn u dhashay, wuxuu kusoo galay baarlamaanka Koonfur Galbeed, isna waxa uu xilka wareejinayaa isla waqtigaas. Taliyaha hogaanka saadka, Xildhibaan Caaray oo beesha Wadalaan kusoo jeeda, ayaa kasoo galay baarlamaanka Koonfur Galbeed, isagana wuxuu ka mid yahay saraakiisha NISA ee xilka wareejinaya dhowaan. Awees Maxamed Cumar oo kasoo jeeda beesha Silcis waa taliya ku-xigeenka hogaanka dabagalka, waxaana uu kusoo galay Koonfur Galbeed, waana ka mid saraakiisha xilka wareejin doonta. Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis oo beel ahaan isxigaan Farmaajo Mariixaan waa taliyihii hore ee egaasinka shaqaalaha, kadibna loo magacaabay la taliye. Wuxuu baarlamaanka ka soo galay Galmudug, isagoo wax xil ah u wareejinayo ma jirto, balse waa uu awoodda labaad ee NISA maamusho, isagoona xil ku magacaaban. Dhinaca kale, waxaa weli ku adag Farmaajo inuu ku dhawaaqo taliyihii bedeli lahaa Yaasiin Farey, kaasoo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay qorsheeyeen in loo magacaabo Cabdiraxmaan Dheere, balse mashaqo ay ka haysato dhinaca Rooble oo kasoo horjeeda in NISA loo magacaabo shakhsi ku dhow Farmaajo iyo Fahad. Heshiiskii horena uu ahaa in lasoo magacaabo shakhsi dhexdhexaad oo la isla ogol yahay. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in ay u gudbisay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID xildhibaanada laga soo doortay labada deegaan doorasho ee Hirshabelle oo tiradooda guud ay ahayd 28 mudane oo golaha shacabka iyo 8 mudane oo aqalka sare ah. Qoraal ka soo baxay Hirshabelle ayaa lagu yiri: guddoomiyaha FID wuxuu shaaciyey tirada xildhibaanada cusub ee lasoo doortay, waxaana laga reebay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86 oo ka mid ahaa kuraasi golaha shacabka uu soo gudbiyey guddiga doorashada SEIT Hirshabelle. Sidoo kale waxay sheegtay in kursiga Hoob 86 uu soo maray dhammaan habraacyadii loogu talagalay doorashooyinka, mana jirin wax dacwo ah oo nagu timid beesha le kursiga ama musharaxiintii ku tartamayey. Hirshabelle ayaa xustay in guddoomiyaha guddiga uu ku kacay tallaabooyin aan waafaqsanayn heshiisyadii iyo habraacyadii doorashada. Waxay guddiga SEIT ee Hirshabelle si toosa ugu gudbinayaan leyska rasmiga xokeyaasha labada aqalka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyn, Hirshabelle ayaa ugu digtay guddiga FID in aan la siyaasadayn habsami socodka doorashooyinka dalka, lana dhowro heshiisyadii golaha wadatashiga qaran, si bay tiri looga fogaado wax kasta oo dib u dhac u keeni kara doorashooyinka guud ee dalka. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa looga hadlay mowqifkeeda ku aadan doorashooyinka iyo dhaarinta xildhibaanada. Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in ay aad ugu xun tahay habdhaqanka guddiga FID, iyadoo xustay in musuqa baahsan uu ku dhex socdo iyo kala qaybsanaan ku timid guddiga FID. Waxay sheegtay in tallaabada uu qaaday Muuse Geelle Yuusuf ee uu ku bartilmaamaysaday kuraas deegaano gaar ah laga soo doortay inay tahay mid sharci darro ah oo khilaafsan heshiisyadii iyo habraacyadii doorashooyinka dalka. Sidoo kale, qoraalka ka soo baxay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu yiri: maadaama guddiga uu lumiyey waajibaadkii loo igmaday iyo madax bannaanida laga sugayey, hoggaanka SEIT oo kaashanaya xubnaha guddiga hirgelinta heer federaal ee ka howlgelayay Koonfur Galbeed waxay si toosa ugu wareejinayaan faylasha xildhibaanada xogeyaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyn, Koonfur Galbeed ayaa sheegtay inay xoojinayso in la dedejiyo dhaarinta iyo gudagalka doorashooyinka, waxaana ay ka digtay tallaabooyinka lagu dheereysanayo muddaxileed, kaasoo ay ka shaqaynayaan qaar ka mid ah xafiisyadii loo egmaday inay howshan si hufan usoo gebagabeeyaan. Allah u naxariista, waxaa xalay lagu dilay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Calaamadaha ee degmada Maxamuud Haybe, haweeney lagu magacaabo Hodan Maxamuud Cabdi, waxaana dilkeeda loo adeegsaday toorey, iyadoo dad goobjoogyaal ahi ay sheegeen in ruuxa dilka geystay uu ahaa ninkeedii. Haweeneydan ayaa ahayd hooyo haysata shan carruur ah, iyadoo haatan lahayd uur 7 bilood lagu sheegay. Intaas aynu kusoo afmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warka war labadan kulmi doona, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.